Ilaahay waa ii rumeeyey aniga inuu xisbiga Waddani dalka gacanta ku qabto, Cabdiraxmaanna madaxweyne ka noqdo. Waxaan caawa ku seexanayaa inaanan arki doonin muwaadin Somaliland oo loo daatay. Waa ku gamaya, waxaan ku gamayaa inaanan arki doonin suldaan Somaliland oo la xidhay. Waxaan ku gamayaa inaanan arki doonin dagaal uu ku degdegay. Waxaan ku gamayaa inay hooyaday caawa iyo hooyooyinka Somaliland aan mas-uuliyaddooda uu qaaday madaxweynaha aqoontu ee degan, madaxweynaha degan. Waxaan ku gamayaa inaanan arkaynin inan kii shaligeeda la qabtay gaari lagu tuuray. Waxaan ku gamayaa inaanay indhahaygu qaban doonin, inaanay indhahaygu qaban doonin muwaadin iska xidhan, ku xidhan committee baad qortay, ku xidhan Cabdiraxmaan baad cayda, ku xidhan Xirsi baad cayda, ku xidhan in fikradu dhiibtay. Alxamdulilah. Waxaan ku gamayaa inaanan arki doonin mudaharaad la mudaharaaday oo Cabdiraxmaan ku dalbaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu yidhi shacibkayga laayi, inuu ka hubsanayo 3 iyo 2, 4 iyo 5, 6 iyo 7, 8 iyo 9, 10 iyo rogrog, talo iyo odayaal, cuqaal, waxgarad, janamada ciidamada, talada inuu badinayaa baan oga. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waa la gartaa haddaan la isxaasidayn. Awrka hayi noqonaya waa la yaqaan, awrka qoor noqonaya na waa la yaqaan ee geela lagu daro. Kahayinka noqonaya ee xooggale guriga qaadaya reerka rarayana waa la yaqaan. Cabdiraxmaan waa nin rari kara aqoontayda aniga, fikirkaaga maaha adiga. Waa sidan anigu aaminsanay, adigu si hayla aamin kuma qasbayo. Anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay inuu hayi yahay. Mana aqaano, weligeyna ma arag. Anigu waxaan arka Maxamed Cali baan la kulma, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kale oon kaalin adag kala kulmay oo cajiiba guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aanan kuma taageerinba guddoomiyahan uu wato, laakiin waxaan ku taageeraa ninkaa maalin maalmaha ka mid a oo adag oo aan joogay waddanka Turkiga oo muwaadin reer Somaliland oo qalan, Allah u naxariistay, waabu dhintay, dhibaata haysatay, aan ku booqday gurigiisa anoo ka degay waddanka Turkiga. Markaan booqday ninkii ayaan dabeetana iswaraysanay. Wuxuu ii sheegay inay dhibaatadaasi haysato, qalliin kale lagu celinayo, tii lagu qalayeyba aanu haynin, tii horena uu iska bixiyey. Ilaahay baa ku asturaya aan kunaan oola fadhiya. Deedna waxaa igu soo dhacay telefoon. Nin baa igu yidhi aan saaxiiba inuu Tugriga degan oo baabu jira ayaa telefoon ii soo diray. Markaasuu yidhi waxaa yimi madaxweynihii qaranka ee Siilaanyo iyo wafdi oo hogaaminayo.
Waxaan ku idhi, halkay ku soo degeen? Hudheel halkaas, adreeskii ii soo dir baan. Adreeskii buu ii soo diray. Ninkii baan gaadhay, anigii nin kale Cabdiqani la yidhaah aanu ku qaadno. Tagsigii baanu adreeskii siinay, wuuna geeyey. Ninku baaskeelad baa lagu riixayaa, baaskeeladii xagga dambaan saaray, isagiina kursiga dambaan seexo. Anigu wallaahi madaxweynahaan kuu geenayaa, wallaahi haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo, in laysii dii doono waruma hayn, inay iisii qirmi doonto waruma hayn, inuu Ilaahay Xirsiga hor keenayo waruma hayn. Ninkaas ka socda baan ahaa, tahriib baabaan ahaa baan marka. Anigu tahriib baan ahaa. Marag iyo markhaati way leeday qof kastoo aanu soo wada marnay Tukriga oo i daawanaya, Ilaahayna i odhan maayo waa beentaa. Hoteelkii markay sidaa isku taagay ayay laba nin oo Tukri ay soo taageen. Markaasaan ku uri, halow jaraay hee, saan ku university Somaliland. Markaasina yes, madaxweynaha iyagii baa halka ku jiray dee aan doonin sugun bay igu yidhaaheen. Xirsi un bay u yeedheen. Xirsi bal waxaan ilaa isku toosiyey dee. Xirsi un bay u yeedheen oo yidhi Soomaaliya halkan taagan. Xirsi un baa soo baxay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Wasiiru maan haye, maxaa wadeen buu yiri. Waxaan wadnay nin muwaadina reer Somaliland oo halkan lagu qalay oo dhibaataysan. Soo socda buu yiri. Madaxweynihiinaa doonayseen miyaa? Soo socda. Baaski tagsigii baan ka soo dejinnay, baaskeeladii baan ninkii saarnay, hoteelkii baan sii dhex marinay, Xirsi baan na howlgalay. Madaxweynihii Siiraanyo oo fadhiya, Allah u naxariisto, Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo, ayaan dafo yidhi gacan baaskeeladaydii. Dadku waa kuwan salaama. Madaxweynayaashu hiid bay leeyihin, hiid. Qofka markaa la umada doorato hiid buu leeyihi. Anuu nin militariya baan ahaa, maan salaamin Siiraanyo. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Digtooni baan siiyey walayo billey saasaa idhi yurideji saan u warrama kuli mudane madaxweyne, ninkaasaan waday waa muwaadin Somaliland oo dhibaataysan, Ilaah baa noo ka keenay. Kelmad bay igu yidhi, oo maxaa goor hore noogu yimi weydi? Ilaahu gobsanaaya, maxaa goor hore noogu yimi weydi? Xirsi buu yeedhay, wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda Samsam iyo Aamina Weris u geey. Waa Xirsi, waa Xagla Toosiye, waa Aamina Weris wafdiga socdaa, habaryartay qaalay, waa habaryartaydii kale Samsam maaliyadda. Waa intaasaan kas garanaya horta. Xirsi Cali Xaaji Xasan amarkii madaxweynuhu qaatay, isagaa noo fududeeyey, na sii daayey, wuu nooga soo qaaday amarkii uu bixiyey madaxweynuhu in muwaadinkan la siiyo. Ilaahayow waad i maqlaysaa, jannatii Fardowsa, naxariistii maalintii uu u naxariistay addoonkii qallaa Siiraanyo, Ilaahow ugu naxariiso, Ilaahow ugu naxariiso, Ilaahow ugu naxariiso, Ilaahow ugu naxariiso. Muraadkii aanu lahayn wuu la siiyey. Isagoo qoslaya ninkii abtibuu ahaa ninku aniga nin Ciise Muuse buu ahaa oo mujaahida oo nin adaga oo Cabdillaahi la yidhaha, nin adag buu ahaa. Dabeetana saacad kasta wuxuu odhan jiray baabay doona. Markaas barannay waan u sheekayn jiray, moogta waan u sheekayn jiray. Anaa dadkan sheekeeyaane qofka hadduu macal xanuunsanayo mooraal u sameeya, Ooga sheekeeya nebigii dirxigu galay, intuu nebigii dirxigu galay dabeetna waa kii Ilaahay 15 jir ka dhigay. Hadduu Ilaahay ka waran kugu ixtixaamayo, dabeetna aad 15 jir noqonaysaba. Wax noocaasa baan dadka uga sheekeeya anugu iyo xadiisyaahoo dhaca dadka noocaasa baana jeelashaan ku barta, halaagaan ku barta, dhibaatadan soo maray bay ku barta, jirrinimadan ku barta. Dee jaamacadda waxaanu ka soo baxnay annagu jeelasha iyo qabtumbana la kulantay iyo wax anaan garanayn iyo meel baaste iyo meel baas unbaa alle nagu hagaaji anaan garanayn unbaa halaagun baanu iska raacayn anaan garanayn. Iska imtixaan Ilaahay weeye. Laakiin adduunyadu waa laba jaamacadoodoo labada jaamacadood mid waxa weeyaan PhD, waxaa la yidhaha this I hold you coming out, sida Cabdiraxmaano waa madaxweynaha aqoonta. Midna waxaa la yidhahdaa jaamacadda waayo aragga. Waayo aragnimada. Waxaan ninka aan uga sheekaynayey waxay ahayd wax halaaga uuna hore ku dhacay iyo wax asxaabtii la kulantay iyo nebi walba sidii loo itixaamay iyo Ilaahay siduu dunida u abuuray iyo siday nolosha kadeedka u tahay iyo sida loogu talagalay inaad idin gurguurato markay halkaa kaaga dhacdo. Looma baahna waa inaad caloosha halkaa gashataa, waa inaad gurguurataa. Ila waad aragtaa ninkii ku qaadi lahaa inuu naftiisii difaacayo, adigiina ku difaacayo, xabadii ridayo. Deeta adiga way kuu dhacday, soo maaha? Intuu kuu soo jeedsanayo ama uu jaanis helayo, waa inaad caloosha isku celisaa haddaad nin rageed dhalay tahay oo Rabbi yaqaana. Waa inaad gurguurataa, aad gurguurataa, aad gurguurataa, aad gurguurataa, aad gurguurataa intuu Ilaahay raggan kula socda ee xabadda ridaya cidun kuu soo bixinayo ama gaari tignika ah lagu soo dirayo. Dee waa qasab, noloshaa ku tiri qasab, laakiin maaha maxaa caaya. Dee haddaad cabada yaa ku imanaya? Dee yaa ku imanaya? Dee isbambaani weyne dee weeye. Dee isbambaani, isbambaani way dhacaysaa, way dhacaysaabe. Isbambaani weeye dunidu, noloshuna waa isbambaani. Haddaad abaari kugu dhacdo, ina gumeed ha noqonin. Hadduu waktigu ku xumeeyo, gobonimada ha ka tegin. Haddii Ilaahay lacag iyo barwaaqo ku siiyo, kibir ha ku darin. Yay kula fool xumaanin gabadhaadii hore ee xayraanka kula soo martay. Deetana ha iska eegin mid kub walba. Ha bedelin markuu Ilaahay barwaaqo ku siiyo tii shanta ku dhashay. Garo waayahay kula soo martay, laakiin lacagtu yay kuu sheegin reerkaan badinaya naq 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 naq. Iyadoo horta xaqsi daryeel geexashka xaqeedii mari. Waxay kula soo gurguuratay adigoon shilin soo helin. Waxay ku soo korisay amaah, waxay ku soo korisay tabaandhaxabuub, waxay ku soo korisay hagbad iyo manaayac. Markii dambe inan kuu dhashay, inanka bar buu lahaa, Ilaahay baa wada lacag ka dhigay. Waad kibirtayba. Meeto waxaan doonayaa gabadhaa yare reerkaynan ballaariyo, moogtahay? Reerkaan ballaarinaya, moogtahay? Ballaarinaya, moogtahay reerka. Marka waxa weeye waa ina reerka la ballaariyaa, ma garata? Tani ay marwo weyn noqotaa, ma garata? Maryadii allaay dee soco adigu, ha kibrin, deji, waa la dejiyaa. Waxaan kaga baxayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin igu qaaliya, igala baxsaday guddoomiyenimadiisa. Qaada adugu haddaad ku taageersan tahay. Wuxuu igala baxsaday oonu markhaati furayaa isaga iyo Siiraan iyo wafdigii la socday. Madaxweynihii Siiraanyina caawa iga hooseeya ugu ducaynayaa. Maalintaadna asturtay, sida noo asturtay Allaha ku asturo, Allana jannada ha ku geeyo, Allana ha kuu naxariisto sidaad ninkaa ugu naxariisatay. Xirsina waxaa leeyahay, sidaad noo garatay, sidaad noo soo dhoweysay, sidaad noo hawsheeda noogu dhammaysay, sidaad noogu fududaysay albaabka inaan soo marno, sidaad noogu fududaysay madaxweynaha inaanu aragno, sidaad noogu fududaysay inaanu niman muwaadiniin reer Somaliland nahay, sidaad noogu fududaysay aad noo sharaftay. Maxaanu haysanay? Taajiriin maanaan ahay, magaca maanaan lahay, jabhad kaa tahriibaya baanu ahay, isna kaa kadeedka ku dhacay buu ahaa.
Qiimeeyey magaca Somaliland? Muxuu nagu qiimeeyey ninka dhibaataysan sidno? Muxuu nagu qiimeeyey rag inaanu nahay oy maanta uun naga jajaban tahay, laakiin berri aanu isaga inankiisa meel kaga soo baxi karno annagoo taajira? Aawa haddii iga hor yimaado inaan Xirsi dhala anigoo banka Qool Cali joogo oo geelaygii la joogo 100 halaad haysta, oo geela Xirsi baa i dhalay, dee geelaan ma soo direen waleyo bileyo tolla iga tahay inaanan soo direen. Awrka ugu goolka ah ee ugu weynna Rabbiga Ilaahay sidii Koore Jaamaan qali lahaa ama sidii Cabdi Sabow nebigii Ilaahay baa ina Xirsi baan hayaa. Ma guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ku dhalay? Ma ninkii tukurka nagala baxsaday? No, waa bal awrkaa ina diin soo saara. Waa markaa waxba bixinba abaal rag baa guda. Ninkaas waa aaminsanahay anugu, waxaana leeyahay waa kuu ducaynayaayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida halganka aad u soo gashay ee maanta saaxiibka Somaliland kuula dooratay ee aad halkaa fadhidii inuu Ilaahay ituso Xirsiyo sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qoriga ugu dhiibayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo Ilaahay ituso hadduu dunida ijuujiyo. Ma ilaawi kartid haddaad qof aqoon la tahay, iimaan la tahay, sharaf la tahay, rag garanaya oo halkii Meedho Caydiid, Meedho Caydiid bay rabbi waanu naqaan oo waa caabudnaa, jacayl waanu naqaan oo kama hadno gabadhaanu jeclaano, gar waanu naqaan oo gar eexa ma qaadno, gobonnimo waanu naqaan oo wax noo nin wax noo dhiibay waa u dhiibnaa buu yidhi, nimaan waxba noo dhiibinna waxba uma dhiibna buu haddaanu ka baqanayna dee. Waxaan hadalya ku soo goynaya bulshadan halkaa iska cayna, bulshadan halkaa erayo kulun, qaar qabow, qaar cadaaba, qaar hooyocaya, qaar nasabcaya, qaar dhalaa, qaar yaro degan, qaar widha, qaar hamuga. Waxaan idinka codsanaya waa halkii Cabdiraxmaan madaxweynahay, waxaan idinka codsanaya idinkoo itoogtay Kulmiyow inaynu isa saamaxno. Anna waxaan idinka codsanayaa idinkoo idinkuna i caayey oo eraya isoo yidhi, aniguna aan idi caayay, reer Kulmiyow eraya idinsoo idhi, Ilaahay dartii baan anigu idinku saamaxay. Macalkii komitiga nagu caayay baanu ku niri, idinkuna Ilaahay wejigii dee nagu saamaxa, mid qabiil iyo mid qoys iyo mid shaksi iyo mid kale. Waxaase ku ladanaha wax kastoo lay qabsadaba gartayda waa ka baxayaa. Waxaan kaga baxayaa waxaan caayay rag bay haayeen. Weligay inan Soomaaliyeed ma caayin, keli baan ku caayana lagama hayo. Kelmad baan layla leega hayaa, kelmaddaanaad dumarku hay saamaxaan. Hooyadaa baajuunta waxaa kaga samey baan oran jiray, hooyadaan caayayana hooyoo dhamiba hay saamaxdaba. Rag baan iska celinayey, dabeetana dhufays baan kaa dhiganayey. Hooyoo dhamina hay saamaxda, waayo maadaama unan intaa aan ahaan ninka hadla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaladdan ku jira oo aanan caayin weligay, inan aan u hiiliyo mooyaane, inan Soomaaliyeed oo Dhulbahantaa, inan Soomaaliyeed oo Daarooda, inan Soomaaliyeed oo Isaaqa, inan Soomaaliyeed oo Samaroona, inan Soomaaliyeed oo Abaskuula, inan Soomaaliyeed oo Madigaana, inan Soomaaliyeed oo Bartira ah, inan Soomaaliyeed oo Cawlyahan ah, inan Soomaaliyeed oo reer Isaaqa, inan Soomaaliyeed oo reer Cabdullah, inan Soomaaliyeed oo Makaahiila, inan Soomaaliyeed oo Ogaadiina, inan Soomaaliyeed oo Gabooye ah, inan Soomaaliyeed oo Ilaahay abuuray aanan weligay intoo soo fadhiistay aanan weligay inan caayin.
Bal intaasoo kaliya miydaan igu dhaafayn inaan ahaa gob cadhaysan oo la iskugu tegey oo xusbigiisii la wataynayo oo ku taageersanaan la tooganayo oo guddoomiyihiisii la xidhayo oo qofkii taageero la xidhayo oo kursiga iyo awooddiina kulmi xusbiga haysto. Maxaa sameeya haddaanan idin hooyadiin baajuunta? Waan maxaa samayn lahaa? Marasaas baan idinku ridi lahaa. Dee maxaad samayn lay? Maxaad samayn lay? Colaad kale idima hayn. Waan ahaa ninka keliya ee kuwan la dagaalamayay anigu, waayo Garxajis Kulmiye deegaankayga kuwa ka soo jeeday ee Kulmiye ku jiray baa i deydayay. Aniguna liinta Muuse waan necbaa, liinta dowladda xusbiga Kulmiye waan necbaayo. Runtaa inaadeer fiican moogtaa, waan necbaa liinta inaadeer. Xadhig waan soo galay oo dil 3 sannadood waa lay qabsada, Tugri waa laygu xidhaa, Gariig waa laygu xidhaa, Kenya waa laygu xidhaa, meelo badan waa laygu soo xidhxidhaa. Liinta inaadeer Kulmiye waa necba. Waxaan diidi jiray uun qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, tan soo kordhay dee, qayladhaan waa raggan Huseyne waa kuwii hayaa waridaad iyo dee hayaay Ibraahim Duufle iyo dee hayaay Cumar Sayid iyo dee hayaay Qodax iyo dee hayaay dee Cidagala. Waxaan ku yidhi weliba waxay u badnaayeen Garxajis Kulmiye. Qayladhaan waa wareey daasumaan diiday, liintana waan diidayo. Qofka ma la xidha inaad Kulmiye ma xidha. Askartii xidhay way mahadsan tahay, si wanaagsan bay iila dhaqantay. Waaba lay xidhay. Maxaa hooyadaadii baajuunta ahayd na xidhay ee nagu gaftay ee bilaag mooye, maxaan ka garanaynaa wax? Deedna waxaan ku liintani baabow intay kaa yeedhsiinayd adigoo nin weyna oo inaadeer Soomaaliya oo inaadeero ini Isaaqa oo inaadeero Garxajisa oo inaadeero Ciidagalaa oo halkana waridaad ka soo galay qayladhaan waa wareey. Waa ninka keliya buu ahaa ee raggan iska soo horjeednay intuu soo dhigay fidiyow yiri baabulaahi qaranku caay xaa qarana arwaaxaanu caynay. Mid baa yidhi ninka bawdadaad kaga dhufatay xabadda fiirma bawdo keliya arwaaxaanu liqnaybe. Waa la qabtay, jeelkii baa laygu soo sawiray balaayadii raggan sayni qayladhaan waa waray. Say arkeen anigoo qaylaya oo la jooga madaxweynaha miyirka qaba iyo dalkaygii ballaadhnaa ee amnigayga ilaaliyey. Waxaan halkan uga mahadnaqaya amniga xukuumadda madaxweynaha miyir qaba, saraakiisha ciidanka, Gafaandhi jananka ciidanka militariga, jananka sirdoonka, ka amniga oo si gaara ay ii ilaalin jireen markan joogay dowlad deegaanka. Wallahi waa iga dhan, wallahi inaanan been sheegin, inaan faanayaabaad moodaysa. Waxaan markaa uga soo socdaa berigii weyn mucaaridka ahaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha miyirka qabaa, ayay qaar deegaankoodii ka oran jireen car Jigjiga kaalay, car Jigjiga. Anigana tii baa igu dhacday. Nin isaan qoon ilmaadeernagun baa ii soo qoraa car Hargeysa kaalay, oo ma halka islaantii Habar War igu dhashay, maalku aabbaha iigu soo koriyey. Dee maxaan imaadaa? Liin baa taalle, qayladhaan waan waray baa taalle. Ma qayladhaan waan waray baan anugu imaadaa? Habliiba la dhaafi waaye. Qayladhaan waan waray. Dee haddaad aniga idag, haddaad anoo daganay qabato, anaa baajuuna dee. I know you. Ragaasaysaan looma yimaado, lamana hoos galo. Haddaa xukuumadda iska hor timaadaan, war iska warwareeg, soo yara dus, masalaa kaalay, 2 saacadood fadhi, Siciid Culay arag, wer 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 dabagala ha ku daydayo.
Ina Ducaale anigoo yuu telefoon soo diray. Waa wallaahi Siciid Culi waariyee baa miyuu soo galay, miyuu kula joogaa? Waayo ninkaas waa in adeerka haddaad hayd doonayso, laakiin dee qaran buu shaqaynay, waa ciidanka adaariyudu haystaa. Ilma adeer baan kaan la fadhiyuu soo qaraaca ee xildhibaanka ahaa firaaradoo naga tag baablayni. Siciid Culi ninka la waa nin adag, waa nin adag ninkaas. Ya maxaan ugu tegey? Waxaa la yidhi maalinta baas ee adag ee aad ka tegey, waxaa la yidhi maalin reer guulad aragoo maalin baas arag baa la yidhi. Abakar Muuse aragoo maalin gurmad jira arag oo la doonayo raaca hore markuu daalo raaca dambe. Abakar Muusun baa keena dee cadaab Ilaahay oo la garanayo. Waanu Musale milkiiba, Maxamed milkiiba, Baba Ayuubtiiba. Ilaahay faraha ha idiin badiya. Abakar Muuse landheere landheere waay maalin adag arag baa la yidhi.